Kaa qaaday.
Seeta adeer.
Haye, maxaad u socotay maanta?
Haa adeeroo, gabadhan walaasheeya ku rabtay, la hadal, la hadal.
Adeer Daar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Maasha Allah, adeer Daar, waa kuu fiicanahay. Maxkamadda waa taageeraa, adna waxaan ku leeyahay jir oo joog, tiimkaada ayaa ka mid ahay.
Maasha Allah, Allah khaliif, Allah ku sharfo.
Maasha Allah adeerow, muraadaan leeyahay, waa iska xanuunsanahay.
Xagee joogtaa?
Waxaan rabaa faatixada in la ii maraa rabaa haddii la raalli ka noqdo.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Waaya, faataxa hadal male. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Muraadka Allah sahlo, muraadka Allah sahlo. Noo soo laabo idinka Ilaahay markaa war farxadda Ilaahay xaggiis ka hesho, noo soo laabo.
Insha Allah adeer, insha Allah, insha Allah.
Haye, gabadhii Turkiga joogta ee degan, gabadha maxaa tiri deganay?
Adeer, gabadha waa iska xaaladaysan tahay, interviewna waa usoo dhow yahay oo waa dacwa u socota.
Waaya, faataxa, faataxa.
Waana gabar Habar Gidira.
بسم الله الرحمن الرحيم، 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. muraadka لا سهل، muraadka لا سهل. Fadliga suuratuliilaaf wax walbay ku haminaysa soo hel, soo haaba idinka Ilaahay. Waaya, waaya, isqanciso maanta say noqotaan ogaada, bal isqanciso xalo xanuunsaneed.
Aamiin, aamiin adeer, jasaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Jimca wanaagsan adeer, og salaami.
Waa kaa qaaday.
Hadda maan soo furta qolka daaimaada.
Haye, see noqota maanta?
Waan fiicana walaa adeer. Laakiin ayaamankan aniga sheekada wax fahmaysana, aniga oo sheeko kale inaan kusoo waco waaye.
Haye, xaalkaaga bos maalmahan?
Haa, may may.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Adeer Daahir, deyn yar aa laygu leeyahay, rabina cawada iga dhiibto, ma iga dhiibi kartid adeero?
Meeqaa lagugu leeyahay?
Adeer, 200 aa laygu leeyahay.
Xagee joogtaa adi?
Muqdisho aa jooga adeer.
Okay, 100 aan ku siinaa.
Iiga ma dareysa adeer iyada naftarkeeda.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abdaaro sete.
السلام عليكم.
Nambarkaaga ii sheeg, 061.
Waraa 6.
Abdaaro in alle caawiyaa rabe.
6, haye.
40.
السلام عليكم.
40, haye.
42.
Sugay, sugay ninka.
42, haye.
Warka kala hela.
35.
Fawsiye Cabdixakiin maata?
Haa adeer.
Haye, waa kuu soo diray. Asalaamu calaykum.
Abdaaro in alle caawiyaa rabe.
السلام عليكم.
Haye. Qofka u diray.
السلام عليكم adeer Daahir.
Aniisha anuusha miya?
Aabaa.
السلام عليكم adeer Daahir.
Calaykum salaam waraxma.
Adeer macaan, waa taageeraya tiimkaaga.
Caawinaada
Yaa hadlaya hadda? Kala hadla hadda, gabdhuhu kala hadla wixii aan fahmo.
Anaa hadlooyo.
Haye Amiish, haye.
Abdaaro caawinaada rabe.
Aamusa yani Hay.
Ma Amiisha hadlayso mise indhaa hadlayso? Qofka hadla ha sheego.
Ani waa hadlayay, indha hadlaysay, waa aamusa adeer.
Okay, Amiisha hadasho.
Abdaar caawinaada rabe.
Maxaa lagaa caawinaa oo dhib u kaysto?
Abdaar dhabarkaa laga heeyaa, qalin badanaa soo mar, saddex qalin. Marka Soomaali hal sanaa joogaa, dhibaato badanaa Sacuudi ka soo maray. Nin kasta su-aalo i weydiiya, su-aasha markuu i weydiiya uu jawaabo been waa le dhahaa, ninka adaa tamacday, nina i kufsaday. Marka hadda nin walba u sheego anuu eed ii saaraa, meesha igu ceebeysanaa marka.
Adiga miyaa loo kufsaday?
Haa.
Haye, muudka igu jir. Haye, hal mar sug adiga. Marka Amiisha indhaha indha caashiq, haye.
Adeer, waa ku taageera, tiimkaaga ka mid ah adeer Daahir.
Haye, intee joogtaa?
Waxaan joogaa Galkacyo.
Gaalkacyo, haye. Wax darna ma jirin?
Haa adeero, wax yar baan kaa rabay.
Ii sheeg, maxaa ga rabta?
Adeero, waxaan kaa rabay xoogaa hooyo ilmoolayaan ahay, marka xoogaa wax yar baa iga khaldan oo u baahna ilmaha ayaantan xoogaa wax xoogaa yar lacaga waxaan u baahna adeerow aan ilmaha dabka ugu shito, guriga kiradiisana iskaga baxsho.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Waa 07.
Goolis miya, Goolis?
Haa adeer.
25290, haye.
22.
Haye.
07.
07, haye.
66 adeer.
Okay. Waxaan qoray 25290, haye.
0766 07 waaye.
Laba labada maxay ahayd? Laba laba aan qoray maxay ahayd?
Macnaha markaa 090 qodhid waxaa qoray 722.
Haye.
07.
Astur maa lagu lahaa adiga?
Haa adeer.
Haye waay, ciao.
Haye adeer macaan, khayr Allah ku siiyo.
Haye, salaam calaykum.
Cadaabkii adiga familkaaga Allah ka xoreeya adeer.
Amiin yaa rab. Waayahay. Gabadhan ii weyney marka.
Wadaadaar waxaa soo xasuusta mataqaanaa? Aabbahay jimco kasto ilaan ama wuxuu lacag sii jira ka waran.
Adigu sii
Maasha haa gabdhaha, maasha Allah, wallaahi bilaah.
Adigu sii jiray aabaha mar walba wax.
Haa wallaahi, jimco kasto wallaahi waxaan soo xasuustaa daadaa kusoo xasuusta jimcaha gabdhaha dhan waxaa maankas jimcihii hore saasaa samaysa. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay wallaahi Ilaahay khayr ha ku siiya adeer. Dadka gabdhaha oo macnaha caawiya walaa way fiican tahay. U duceey, u duceeyin kale gabdhow.
Waayahay, kaamirada furo Amish. Kaamirada Amish furo. Laa gabdho waa isku wadaynin, ani 10 qofood camal waa dabari karaa, xataa wiigii laba jeer waa dabari karaa 10 10 qofood. Laakiin ha isku wadaynin kulligiin oo dhan haddaad isku daytaan. Kulligiin oo dhan mid waa dabari karo. Waxaan dabari karaa 10 qofood, 15 qofood, 20 qofood waa xali karaa as a personal.
10 le 10.
Laakiin Kulligiin oo dhan timaadiin macquul ma aha.
Dhaqaaleysta waraa adeer daar, dhaqaaleysta maalintii ilikane tartiib. Qofka fiican waa la dhaqaaleystaa.
Haye, hadal, hadal bal. Duca qabta, hadal. Magacaas saddex maxaa?
Daar dhibaato.
Waana salaamaya dhammaantiin walaal Amidi iyo dhammaan Daahri.
Yaa.
Waa kaa qaadna 104.
Iyo habar jinni iyo habar jinni, haye.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Dhibaato hore Sacuudi iga soo gaar.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Ani magacay Anisa Faysal. Anisa Faysal aa dhidhaha.
Anise Faysal ayo. Anise Faysal ayo.
Shiiqaala ahay.
Yah?
Anisa Faysal Axmed.
Yaa taa qolamaa taa?
Shiiqaala ahay.
Sheeqaalse yaa ka taha?
Gandarshe.
You looks like jarweyn jarweyn taa malina. Waxaa tahay jareerta oo sheeqaasha la degto soo ma? Sheeqaal ma tiid, laakiin waxaa tahay jareerta sheeqaasha la degta.
May, shiiqaala ahay.
Daahirow, shiiqaasha ree Jubbooyinka waa saas, ma fahante? Waxay ogyihiin jareer.
Maya, anaa aqaana. Waxaa jirta jareer oo raxaweynta ka tirsan.
Oo reejilibeedka.
Dhegeyso, jareer oo raxaweynta ka tirsan iyo jareer oo sheeqaasha ka tirsan oo saan u eg. Anuu qabiila Soomaalida aqaanaa, qofka markaa saa u fiiriyaan aqaanaa markiiba. Dhiiggaaga dhiig oo jareer waay, jareer weynaa tahay dhiiggaaga. Haye, ii sheeg marka maxaa kugu dhacay?
Dhibaato horaa Sacuudi iga soo gaartay.
Haye.
Dhibaatadii marka waa leega caawi, Soomaaliya lee keenay.
Dhibkaasoo gaar nooga sheekay. Soy soy. Haye, nooga sheekay.
Abdaarni carab aa kufsi ii geystay.
Adigu maa nacaraba kufsaday?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Jalaq walaq.
Ninka su-aashu i weydiiya markaa uu jawaab ku caawinayn midho waa ku caawinaa ma leedho wax ana adan eed anaa korka leega sii saaraa.
Haye.
Ninkii markuu i kufsaday.
Waa lagu kufsaday, kadib maxaa dhacay? Kufsigu ma kufsi xoogu ahaa, ma kufsi daawo lagu siiyo ahaa oo lagu daroogayey?
May, daawo lama siinin.
Ma kufsi saf lagaa galo oo daad warracu ahaa? Kufsi noocuu ahaa?
Aan waxaa sheegos dhan ma fahmi lahaas, waa lee kufsad kufsiga oo waa lee xooge.
Kufsi meeqa nin baa laguu kufsaday?
Hal nin.
Sow kuu kufsan kara hal nin? Ifahamsii, iga dhaadhicani, aniga qanci.
Gurigiisa ka shaqeynaya, guriga hooyadiisa ka shaqeynaya.
Kow.
Guriga hooyadiis marka waa guryaha maka joogi kariyaa dhehe, meel ilma jooga igeey. Ninkii markii koo aabaxa ayaa ka shakiya yani waxaa dhahay guriga oo dad jooga igeey, ilma jooga igeey, islaan waayeel agteeda igeeyey.
Haye.
Islaantii waayeel hal haween aan la seexday, inta ma seexi kariyaa dhehe. Aasaa u doodaya, waa laga kaxeeyey, gurigiisa tage.
Kow.
Dhowr bisa u jooga gurigiisa, kufsoo ii geysta marka. Ninka Soomaaliya soo wacay, ninkan dhibaatadan u ii geysada aa dhehe, waa dabdaran tahay, shaqeysaa le dhehe. Waayayaa dhehe, Soomaali hooyada ii kaa soo wacay. Ninkiisa saa dooda dooda baa laga soo kaxeeyey.
Haye.
Marka xafiiska laga keenay, shaqo kalaa lee saaray haddana.
Haye.
Shaqadii kale lee saaray waa soo shaqeeyi waaye.
Kow.
Lafta dhabarkaa jug iga gaarta.
Kufsiga soo u dhacay, kufsiga soo u dhacay, sawirka bixi.
Dara gabadha waxaa ku jirta gabdhihii Xasan Sheekh geeyey ku jirta, ogow.
War maya, adiga sug Cabdiri, horta adiga horta daawada dhacda ma cabtaa? Adi muwaananta gabar la kufsadaan waraysayna. Xasan Sheekh iyo meel idhig. Xasan Sheekh nin ilmihiisa oo guri qasri degsado, madaxweyne Soomaaliyeed noqday oo u kala kacsantaha oo ciidan laho kibirsan waay. Gabadhan qof maskiin oo la kufsado waay.
Maya, macnaha gabdhihii waagii la qaadi jiray ku jirtay, historygeeda waa maqla ifahan.
War waxaas idaa noo sheegi doontay la gaaray sida lagu kufsaday ka sheekay. Kufsiga soo u dhacay noo sharax.
Kufsi wuxuu dhacay, moobeel ma haysanin, moobeel mar
Aniga soo fiiri markaa hadlayso, aniga soo fiiri, eye contact samay, soco, haye.
Dadka markaa shaqada la geeyay moobeelasha waa laga qaadaa.
Haye.
Ani marka moobeelka waa laga qaaday, walaashay aa isoo waceysi. Walaashay marka waxay u dhahay soo bax, walaashaha lasoo hadal. Inta anteen mahan malahan oo idhahay soo bax, meesha ayeeyaa tageynaa. Waayayaa waa raacay, markaa raacay meeluu igeeyo oo hal qol ku yaalo iyo ceel ku yaalo. Markaasuu idhahay bistoolo uu qabta oo idhahay ii sheeg adi dharka bixi.
Dharka bixi aruusib.
Haa.
Kow.
Markuu saas idhaha bixiya ayaa dhehe, ninkii waa kasoo arag oo kasoo ordi oo isoo bursaday. Markaa kasoo bursaday gadaalow ii imaaday, haraantii oo gadaal iga dhuftay duudka. Af afaa u dhace. Ninkii wuu isoo gidistay, wuu i xoogi marka.
Kow. Marka hore adiga gabar ma ahayd?
Maygarooba ahaa.
Okay, ninka kufsanaya meeqa jir camal waa qiyaasta?
Qiyaaso 25 jir meelahaas u dhexeeya, 25 jir, 30 jir meelahaas waay adi.
Okay, inuu ninka kufsado kula galmooday maxay dhibaatay ku keentay?
Dhibaata waxay ii keentay, ninkii marka u kufsaday shaqadii waa shaqeey waaye.
Sababta maxay tahay?
Dhabarkaa jug iiga soo gaara, haraantidii oo i dhuftay, dhibaatada kale oo ii geystay.
Marka adiga hadda waxaa ka cabsanaysaa kufsigii galmaduu kugu sameeyey oo wuxuu kaga qaatay, mise haraati dhabarku kaga dhiftaa dhibaato aa kugu ah? Maxaa dhib kugu ah?
Anaa dhibaatada waxaa igu ahayd dhabarka haraantadiis iigu dhuftay aa la fadhiyaa.
Laakiin kufsiga wax saameyn kuguma yeelan?
Maya.
Waa fiicanta markaas waan sheegtay laanu naag garooba aninaa kufsada caraba hadday idhireed kufsigaasi ayaan ku waxyeeloobay, qof riwaayad jiraya.
Dhibaata ima geysan kufsigani.
Waayo naag garooba hadday isla soo guursaday oo nin hal nin yahay oona baangad lagu dilaacay wax lagu sameyn hadduu nin kufsado, dee in xaaraantaas xooggaa lagu sameeye mooye, waxba ka micnaha saameyn kale kuma yeelan karto. Marka runaa sheegtay, sadaqto hadalkaasi ani hadal run oo ila egyahay. Okay, uur maa lahayd marka lagu kufsanayo?
Maya, uur ma laheenin.
Ilma meeqa soo dhashay ka hor kufsigaas?
Afaraasoo dhale, saddexaa ii joogta, hal way iga saqeere.
Okay, marka lagu kufsaday kufsiga uur miyaa ka qaaday?
May.
Ma ilaah baa kugu og?
Ilaahay lo uur maga qaadin.
Uur kama qaadin. Okay, dhabarku kaa hanaatiyey, kadib afafaa u dhacday, kadib uu ku kufsaday, sax?
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib shaqadii waa shaqey waayey, waa laga soo bixiyey shaqadii.
Saa u cabaadayo hooyada inta Soomaaliya ugu cabaadaysi.
Maya. Maya, dhegeyso, waxaan joognaa aniga adiga in ninka aad ka carartay uu kaa dambi dhabarka uu ku haraatiyay, hor dhacday, uu ku kufsaday, meel baadiyana waa joogtaa.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Waxa ma dhahin, gurigaa imaanay.
Waa lagu soo kufsaday, kadib maxaa dhacay?
Markuu isoo kufsada guriga u keena, hadaa sheegta kabaa kaaga siiyaa oo dhehe.
Kow.
Anan ma sheegin.
Waaya.
Labada dhowr hadan reer kan Soomaaliga markaa howsha aadiid inaa qabto, kan Soomaaliga uu wacay ee wuxuu dhahay qoftan in shaqe inay shaqeyso marabto uu dhehe. Aniga waxaa dhahay ninka dhibaatadan uu ii geystay dhahlaan kadib mala joogi kariyaa dhehe, shaqadan aleega wada, shaqa kale halee geeyo.
Waaya.
Shaqadii kale alee geeyey, shaqadii kale 3 bilood ka shaqeeyaa lee, 2 bilood aa kasoo shaqeeyey.
Waaya.
8 bilood aa shaqeeyey, lacagteedna malee siinin. Ilaa haddan dhibaatada ii haystana dhibaatasay ku haysta dhahdana ma laha.
Okay, marka
Eedadeeya aad eedadeeya ii imaatay si adi dhowr jeer u hanuunsanayay, meel subaalaa fadhi, wiila iga soo waday meel qashinka.
Okay.
Wiila iga soo wada Soomaaliyeed ah, eedadeeyo ii raadiye, eedadoo ii geeyey. Marka dhabarkii raajac markaa la isaa lafta dhabarkaa kala baxsanaa le dhehe.
Haye.
Dhowr saa u socday u socday, lugihii kabaabya iga soo bilaabteen, saa kabaabyadii ugu socday bis waa fadhiista, haddana waa kici waaye.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka kufsiga uu dhacay kadib oo hooshiisa uu kufsaday ninkii, wuxuu ku nakeen soo baxa ku yidhi, meeqa marka guriga u socotiin ilaa meesha kufsiga meeqaa loo lugaynaa?
40 daqiiqo.
Oo lugaha
Baaburaa wadan, laakiin ma lugeyna, baabuuroo watay.
Okay, adiga markaas xanuun maa dareemaya oo dhabarka ah mise okay hataa markaas ma dareemaysa jugta ku gaarta?
Maya, xanuunaa dareema, xanuun baabiyaa cunay.
Yaa ku siiya xanuun baabiya meel baadiyaa joogtay?
Gurigiisa oo yaale.
Maya, waxaan ka hadlaa markaan oo intaad baabuurka u socoto lugeynaysiin, baabuurka meeshu waa ka orday oo kaa dabay uu kufsaday. Gaariga ilaa intaad gaariga sii socoto guriga u socotiin, intaan guri la gaarin xanuun maa dareemi? Maxaa dareemaysa?
Maya, markaas xanuun ma ii qabanin.
Haye, waa marka xanuun.
May.
Okay, hadda ma Soomaaliya joogtaa ma Sacuudi joogtaa?
Had Soomaaliya joogaa.
Okay, hadda caadi baa u socotaa?
Maya.
Xagee ka degan Soomaaliya?
Afgooye.
Okay, ma istaagi kartaa? Caadi ma istaagi kartaa?
Ma istaagi kari.
Micnaha curyaan maa noqotay ya? Okay.
Dhabarka dhan ma qaadi kar, qaarka dambe dhan waa la ahay.
Okay, physiotherapy u baahan tahay. Inaa curyaan noqotay maxaa noo caddaynaya? Maxaa caddaynaya?
Aan had cuuryaami iyo lugaha way xanuunayaan, yacni cuuryaan waxaa allaa qofka lugihiis dareenka qabin.
Haye.
Anaad lugay caadi ay xanuunayaan, caadi shaqeys aan kaligooda shaqeynaan ma shaqeysii kari marka.
Haye.
Labada jirna dhaawaca ka ahay.
Maxaa uga dhaawacantay jilbaha?
Ma laba maalina hooyaday ka faktay, ayeeday qaadi waaye.
Hooyada aawo?
Hooyaday way jiiftaa hadda.
Jilbaha sida dhaawac u noqotay marka?
Yacni hooyaday karbaha iga haysi inay kursiga saartay, kursiga hoosa ugu faktay, marka lugaha ayay laabmeen.
Okay, inaad tahay qof bukaan ahoo aan soco karin oo dhabarka la, maxaa noo caddaynayo?
Waa kuwa aadi karaa kaamirada.
Maya, ha ku aadin. Maxaa proof maxaa haysaa? Isbitaal baa tagtay? Ma jiraa dhakhtar?
Isbitaalkii waxa aa tagayaa heeyaa ii sheeg adi, kan Sacuudi kan aa kasoo qaatay daraadna ee wiila igeeyay isbitaal mar hore ahayd ee jilbaha leegeeyay oo dhibaato ziyaad iiga gaartay, dhibaatadii israa dhacday waa dhacaameysi, qaliinaa lee dhehe marka jilbihii. Markaasaa dhe qaliin marabiyaa dhehe, haddii oo kaniinoy qalajiyuna caawa caafimaana aa dhehe, qaliin marabi.
Kadib isbitaalka lama tegin.
Afgooye isbitaalka ku yaalla?
Afgooye isbitaal lama isbitaal fiican ma ku yaal Afgooye.
Ee mataqaanaa ceelasha biyaha isbitaal ku yaalla Albayaan le, mataqaanaa Albayaan?
Maya.
Okay, ceelasha biyaha haddaan ku dirma aadi?
Waa aadaa.
Okay, soo qora. Maxay ila tahay gabadhan inaan fistarbi u diro, inaan isbitaal u dirno marka hore lasoo arko? May ila tahay? Maxay ila tahay marka hore?
Daahir, horta gabadhan waa dhibaataysan tahay, qof daacadeena u eg tahay, laakiin waxay u baahan tahay in la soo ogaado oo la xaqiijiyo, dhiig joojinta la siiyo, adiguna inaad iyada la xiriirtid oo isbitaal la geeyo oo baaritaan lagu sameeyo oo caafimaadka dhabarkeeda iyo jilbaheeda, xaaladda caafimaadka markay noqotona dib loo soo celiyo, dadka loo soo bandhigo ayaa loo. Aniga saasay ila muuqataa. Hadda nolosheeda siday u tahay, xaaladda waxay ku sugan tahay, because hadda lama yaqaano, hooyadeedna ma hayno, fideoyo wheelchair lagu wadana meesha uguma jiraan. Iyaduna dee kolley dad Xamar jooga hadday waayaan wax ay isbitaallada ku tagaan, dee waa iska garan kartaa. Waxaa laga yaabaa inaysa awoodin reerkooduba oo isbitaal ba aysan tagin, awooddii ay weyday. Laakiin anigu waxaan qabaa arrintaa inaan dabagal lagu sameeyo, lasoo xaqiijiyo gabadhan, isbitaallada Xamar iyo midka Ceelasha aad mid aad geysid.
Okay, nambarkaaga sheego, lacag isbitaal ku aad dadka waxaa kusoo dira shacabka ee nambarkaaga lagu soo Nambarkaaga sheego.
Waxaana loo diraa hadda taan joojina.
Aniga waxaan qabaa, Daahiro, gabadhan haddii waxaan ay hore ugu soo dhaceen adduunka wax walba waa dhacaan, laga gudbaa. Hadda xaaladeeda waxay u baahan tahay mid laga caawiyo, saasaan qabaa aniga. Waxba yaan la dabageli maanta haddii waxaa la dabagalaa waa dhibaato.
Gabadha waa inay isbitaalka Albayaan la yidhahdo ceelasha aad tagto oo warqadaha ay soo diraan.
Ninka Sacuudiga sawirkiisa ma lahayaa? Information ma laga hayaa?
Ya,
Maya.
maxaa tiri?
Sawir dhanba ka hay. Moobeelka hore aa ka imaada waa layga xaday.
Maxaa ka wadaa?
Ninka Sacuudiga sawirkiis ma haysaa?
Wuxuu ku leeyahay ninkii Sacuudiga sawir, Sacuudi sawir maxaa laga qaban karaa?
Gabadha caafimaadka la shaqeynay soo kubsaday oo Sacuudiyaan ama dabageli karno. Waxaa muhiim
Gabadha la daaweeyey.
May gabadha xaaladeeda la tacaala, taasaa muhiim bis.
Haya, nambarkaaga yeerso, dad wax kusoo diraye yeerso lacag.